Wacan oo wanaagsan daawadayaala, waxaad ku soo dhawaataan warkeena duhurnimo. Qodobada aynu idin haynana waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale isku arkaya xeyndaabka xerada Xalane, xaaladda siyaasadeed oo dalka oo marba marka kasii dambaysa kasii daraysa. Maxaa maanta kasoo bixi kara shirka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ku dhex mari doona xendaabka xerada Xalane ayaad ku daawan doontaan. Qodobkayna xigana isaguna waxau noqonayaa dagaal xoogan oo ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo halkaasi weerar ku soo qaaday iyo dagaal xoogan oo halkaasi ka soconaya. Faahfaahinta iyo khasaaraha ka dhashay ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaala. Waa Khamiis 14-ka May 2026. Aniguna waxaan ahay Maxamed Daahir Taagane. Aynu ku bilowno mar kale iyo is arag labaad. Xalane waxaa maanta ku kulmaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay matalayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xalane ayaana mar kale noqonayso fagaaraha go'aanada siyaasadda Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo xalay shir xasaasi ah yeeshay ayaana waxa ay isla qaateen in maanta saddex qodob oo ay adag tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo ay miiska wada hadalka ay soo saaraan, kuwaas oo la xiriira mudaxilaadka hay-adaha dowladda, doorashooyinka dalka iyo dastuurka dalka. Si kastaba ha ahaatee, su-aashu waxay tahay haddaba maxay yihiin saddexdaasi qodob? Maxaase ka soo bixi kara shirka maanta? Maxaase dhici kara haddii maanta aan la gaarin wax heshiis ah? Dhammaan su'aalahaas jawaabtooda waxaad ku daawan doontaa muuqaalka. Xalane waxay maanta mar kale ay martigelinaysaa is aragga labaad kulankii shalay halkaasi ka dhacay, iyadoona maanta ay mar kale halkaasi ay ku kulmi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay matalayaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xiisadda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid kacsan, iyadoona dhinacyadu ay weli aysan gaarin wax heshiis is-afgarada. Khilaafka ugu weynna weli uu yahay midka ka taagan doorashooyinka dalka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii adkaysanayo qorshihiisa doorasho qof iyo cod, halka mucaaradku iyaguna ay si cad uga soo horjeedaan. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka ayaa maanta la soo shartagay saddex qodob oo ay adag tahay in weli uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo. Waa qodobka koowaad ee marka hore, mucaaradku waxa ay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qirto in mudaxilaadka dowladdiisu ay dhammaatay, islamarkaana dowladdiisu ay tahay xilgaarsiin oo keliya, sidoo kalena la qaado tallaabooyin ka dhan ah dowlad mudaxilaadkoodu dhammaaday ee iyadu xilgaarsiina, taas oo haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo meesha ka saarayso wax kabeddelkii uu ku sameeyey dastuurka dalka, iyadoona markaasi loo laabanayo dastuurkii 2012-kii, taas oo mucaaradku ay guul weyn iyagu ay u arkaan markaasi. Dhinaca kale, mucaaradka qodobka labaad ee ay miiska la soo istaageen ayaa isaguna waxa uu noqonayaa in markaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo qorshihiisa doorasho qof iyo cod ee uu dalku ka wado, gebi ahaanna uu joojiyo hanaanka doorasho qof iyo cod ee dowlad goboleedyadu uu haatan uu ka wado. Taas iyaduna waa ay adag tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay, maadaama dhowr jeer oo kala duwan ay dowladdiisu ku celcelisay in dalkaanu dib u laaban doonin, sidoo kalena doorasho qof iyo cod uu aadi doono. Waa qodobka ugu dambeeya. Isaguna waxa ay markaasi mucaaradku ay ka dhigayaan in haddii la dhisayo guddi farsamo, uu guddigani shaqadiisu ay noqoto diyaarinta habraacyada iyo sharciyada doorashooyinka dalka, iyadoona taas ay ka dhigan tahay in dhammaan saddexdan qodob marka loo eego ay hal qodob oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadan karo uusan marnaba ku jirin, taas oo loo arko in haddii maanta halkaasi lagu kala tago xaaladdu ay mar kale kasii dari karto. Si kastaba ha ahaatee, lama oga natiijada kasoo bixi doonta shirka maanta ay u madalsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, haddii maanta aan wax natiijo ah la gaarin, waxa ay ka dhigan tahay in khilaafku uu kasii darayo, xaaladuna ay noqonayso mid faraha kasii baxayso. Degdeg: dagaal culus oo goordhow ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo, dhawaaqa rasaasta iyo juugta qoryaha noocyadooda kala duwan oo laga maqlaya halkaasi iyo xaaladda oo qasan.
Iyo khasaarihii ugu dambeeyey iyo faahfaahinta dagaalka halkaasi ka soconaya ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawow daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee uu muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogan, ha ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanayde. Dagaal culus ayaa goordhow ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaana waxaa lasoo warinayaa in uu si gaar ah uu kaga soconayo deegaan lagu magacaabo Xanaano oo markaasi dhaca duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaana waxaa lasoo warinayaa in halkaasi uu ku dhex marayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo sida la tilmaamay daacad u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ka waday. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay halkaasi ka wadeen ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona dhinaca kale ay dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ay ka wado doorashada qof iyo cod ee lagu doonaya markaasi in lagu soo doorto hogaankii bedeli lahaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey inay maqlayaan dhawaqa rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo laisku adeegsanayo. Ilaa iyo haatan labada dhinac ayaana halkaasi isku hor fadhiya. Si kastaba ha ahaatee, ma jiraan wax wara oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalka halkaasi ka soconaya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa maalmihii ugu dambeeyey qasneyd, iyadoo markaasi ay ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ay si weyn ay kaga soo horjeedaan doorashada halkaasi ka soconaysa. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka soconayay. Si kastaba ha ahaatee, xaalku weli waa mid kacsan. Wixii warar iyo warbixinaha kasoo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa.